Waxaa lagu soo qoray Nasiim Sooraan baa lagu soo qoray. Ninkaas maaragtay dee dumarow inaad isqabta dee ninka u soo celi kanaalkiisa. Haddaba nimankan 18-ka May maqlo, aan dib ugu soo noqona barnaamijkeeniye, yaan xasuustaa? Aan ku weydiiye, yaad xasuusataa? In yar baan waqti ku siinaya, yaad xasuusataa? Waan kuugu celinayaa. Anigu waxaan xasuustaa Maxamed Siciid Cabdi Biike.
18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo wey.
Si kastay haataba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiise leh. Shalay un baynu ka hadlaynay waa dadku ha isfuraan, ha kala tagaan, inagu kala diri mayna dee, macnaha wixii ikhtiyaarkooda u garta dee yaa horna cawil dadku kala diraya. Waxa weeye laakiin waxaan uga digaynay war hays xaganina, hays jallaafaynina, dad is jecel oo dhabarka isku sita oo labadaas kala dhukanay, labada qofna mid kalena aan idiin sheegay, markay kala tagaan midunbaa quustay oo caadi baabaha, midna jacaylkiiba weli kusii jira. Labada qof iyagoo jacaylkooda kala dhammaaday ma kala tagaan, mid buu dhammaadaa, kaasaana dhi booda, ka kalena ku qasbay inuu samro, ma ogtay? Marka waxa weeye laakiin dhibaatada waxa weeye isdhudhunkadoo isjeclaad oo idinkoo mid jacayl ku badinkii kala ha tagee in la isxagto ictiraafa ay timaado maaha. Hadduu isjiijiid yimaadana waxa isjiijiidka yimaadaa kay labadiiba iskugu hagaageen, ama kala tagi diyaar ahayn, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, gabadha wax way nici kartaa, kaasaa jiijiidka keena. Sababtaa qofkan wuu rabay laba, isagoo qofkan raba iyo qofkiina qasab ay noqotay inay kala tagaan. Marka ma samro, ma quusto, dagaal badan buu keenaa, buuq badan buu keenaa, qofkii sii xagtaa. Marka waa wareerka, waa ka ugu wareerka badan la weey. Si kastay haataba, Nasiim Sooraan iyo Qamar Suugaani halkan hambalyadoodaynu ka dirnay, dee hambalyo furnin maynu dirnay waay waa maya. Haddaba waxa dhibaato ah, Qamar Suugaani YouTube buu lahaa, bal YouTube-kii Qamar Suugaani halkaasaad uga jeedaan waxaa lagu soo qoray Nasiim Sooraan baa lagu soo qoray, waa YouTube-kiisi dhamaa, iyadaa la wareegtay. Taasi waxa weeye weli intiraafa isjallaafayn baa jirta weliba xaggeeda ah, maadaama wixii isagu ku qornaa iyadoo ay isku qorayso oo ay garan weyday waad kala dhamaateen. Magaalada dumarku ma tanaasulaa badanaa, raggun baa tanaasula. Ma Allah noo qaran keligii raggu tanaasulaan, hagee kaga taalaa raggu tanaasula? Waxaan ha la isku tanaasulo, noo tanaasul Nasiimeeyo ninkaas maaragtay dee dumarow inaad isqabta dee ninkaa u soo celi kanaalkiisa oo magaciintaad ugu soo qorto, welibana WhatsAppka ugu soo dir, WhatsAppkiisii ugu soo dir, ma garanaysaa passwordka. Intaas waa iga kaftan iyo run dee, kafta kale runtii la maldahay. Si kastoo haataba TikTok-tay haysatay dad badan oo hadal ahayn bixi ka bixinayaan arkay, komitiyada qaar ka mid oo lagu soo qorayay baan arkay. Markaa sidaa awoodeed waan baadhay, waaba iga soo arbaxdayba Nasiim Sooraan goorme 300 iyo abaf kun oo subscribe baa gaadhay baan siri, waabaan kusii dhuftay meeshii heesii Qamar Suugaani baaba ka buuxaba, waaba YouTube-kiisiiba. Si kastay haataba Qamar Suugaani kamuu hadlin. U diyaargarowga 18-ka May baan doonayaa bartan ama 18 May inaan idugula wadaago. Qof kasta waa u diyaargaroobaa oo reer Somaliland ah, goobaha calaamaanta laga helo qaar ka mid ah bartan idugula wadaagi doonaa. Balse haddaan dib ugu yaro noqdo, Qamar Suugaani ayaa qayb ka noqday markan oo isxejin kari waayey oo xusay 18-ka May, isagoo ku raaxaystay heestii saaxiibkiis Cabdikariin Cali Shaah. Si kastoo ay ahaataba ninkii xitaa waa isbedelay Qamar Suugaani. Xaaska iyo reernimadu dadka way bedeshaa, laba way u bedeshaa, mid dagas bay ka dhigtaa, midna shacnigiisa iyo nuurkiisa iyo deganaantiisa la yaabaa. Ninkii Qamar Suugaani romantic waa dhaafay xitaa, bal muuqaalada ila daawada.
Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa.
Waariya Cabdihan iyo idili saara war Cabdihani fankiiba ka baxay ka daaya. Bal si kastay ahaataba shaxshax baynu halkaa ka dareemaynaa, khaameyn bartaa ka dareemaynaa. Ninkii xitaa wuu yaraaday, dib buu u dhashay, mar kale dhalay ma maqli jirtay. Sidaa aawadeed qof kasta oo hor noloshiisa isbeddel ku sameeya, ama dadkii ka agdhawaa ha noqoto, ama dadku nolol la soo wadaagay ha noqoto, ama cid kaleba ha noqote, cadow ma waayo. Marka yaan cadow layskuna waxa ugu daran dad wada soo wada cunay ceesho milic ahaa, iyo waxa ugu daran waxyaaba sax sankaaga waray miyaa la gooyaa. Marka dadka aad kula dhashay walaalada ah ay cadow iyaguna kugu noqdaan, waxyaabahaas oo dhan waa khatar weeye moogtay, waa weerar xun weeye moogtay. Haddaba nimankan 18-ka May maqlo, aan dib ugu soo noqona barnaamijkeeniye, yaan xasuustaa? Aan ku weydiiye, yaad xasuusataa?
In yar baan waqti ku siinaya, yaad xasuusataa? Waan kuugu celinayaa. Anigu waxaan xasuustaa Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa 18-ka May markaan maqlo aan xasuustaa. Waa xilliyada 18-ka May oo kale saddex, afar, shan heesood uu leeyahay 18-ka May iyo Somaliland ayaan arki jiray. Iminkana wixiisii hore dib loogu celinaya, qaar la soo cusboonaysiiyey iyo qaar maxay ahaday kuwiisii oo caadi loo dhageystay iyo fanaaniin kaloo heesiisii dib u soo qaaday 18-ka May iyo wuu xushay. Marka waa la waayay wax kaloo u qalmaba dee oo loogu heesaba 18-ka May iyo Somalilandba. Bal qaar ka mid ah baan in yar daaranayna, markaa BK waynu ka raali gelinayna, ka raalli hobaynu leenahay. Haye.
18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo.
O naga raalli how, waynu ka raali gelinaynaa. Mar haddaynu ku tuuranay, waynu ku ridanay, waynu dhegta yara daadsanay, waynu ka raali gelinaa, naga raalli how. Laakiin waxaan ogahay inaan xasuustay isaga. Waa 18-ka May, waa markii labaad ay soo gasho isagoo fanka ka maqan. Tii hore midhka lagama hayo, in yar baa laga hayay, midhmidh yar baa laga hayo, khatar ah iyo yar dhaqaaqay oo dhiig isku yeelay. Laakiin ninkani Somaliland waaba iskaga dirnaaba, laakiin way garan waayeen baan odhan la. Laakiin mee garasho la'aantiini meel wanaagsan bay geysay, fankii baa idiga baxayba. Waayahay, haddaba 18-kan May, maadaama dalku xaalado siyaasiyo kale oo iskaga jiro, ya ma laga yaabaa in loo xusi doono sidii loo xusi jiray? Ma kula tay haa mise maya? Bal si kastoo ay haataba, waxaa jira goobo ku caan ah u diyaargarowga 18-ka May oo lagu diyaariyo ama lagu iibiyo calaamaanta iyo waxyaabaha lagu mari karo 18-ka May ama lagu xusi karo. Waxaana ka mid ah goobtan ila daawada.
Damaciyo dabaan calan yahow, iyo dabaan calan yahow, damaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejigow dhige calayo calayo weligaa dhicin, weligaa dhicin. Damaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejigow dhige calayo calayo weligaa dhicin, weligaa dhicin.
Hadhicin, hadhicin, hadheeliyin, weligaa dhisno weligaa maa idii heesa. War waxaan idhi wataas, bal waan arki doonaa 18-kan May dalku maadaama xaalad siyaasadeed ku jiro, bal sida loo xuso waan arki doonaa, sida loogu soo baxo waan arki doonaa, siday noqotona waan arki doonaa. Inkastoo dareenka shucuurta shacbigu ka kacsanyay kana dareen badan yahay sidii berigii hore. Eeg hadda, si kastoo ay ahaataba waynu ka warhayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Arbaco bood leh. Dee 18-ka Mayna hambalyadeedii idigama hayee soo dira. Aniguna aad baan ugu hambalyaynaya shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka May 18-keeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo isku duubnaan ha idigu gaadhsiiyo, iyo nabad waarta Ilaahay idigu gaadhsiiyo. Marka ducaysansa daafaha iyo dacaladaadana waa loo duceeyaa. Waxaan leeyahay intaan intaa haysan ee muslimiina ee hareeraha iyaga darfiyada joogtana Ilaahay intaa inteeda ha siiyo oo wanaag iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo calool xaadhni iyo samaan Allaha wada siiya iyagana. Sharaf iyo karaamo, aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaal ku xukmi doona axdiga ka tegaya sidaa iyo amaan Allah.